Waxaa halkan oo ah howlka Jaamacadda Culumta Caafimaadka magaalada Boosaaso maanta lagu soo bandhigay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka dowladda Puntland ee sanadda 2019 ilaa 2022. Munaasabadda bandhiga waxqabadka dowladda ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, golaha wasiirada ee xukuumadda dowladda Puntland, maamulka gobolka Bari ee ka degmada Boosaaso iyo sidoo kale qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Munaasabadan ayaa inteeda badan looga hadlay waxqabadka dowladda ee afartii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo sidoo kale goobta laga soo jeediyey qorshaha dowladda ee sanadka 2023. Intii ay munaasabaddu socotay ayaa waxaa goobta ka hadlay madax kala duwan, kuwaasi oo ka sheekeeyey waxqabadka xukuumadda Puntland ee sanadihii tegey.
23 wuxuu salka ku hayaa oo ka jawaabayaa saddexda arrimood. Tiirkiisa u horeeya oo baahinta siyaasadda ah ama siyaasadda la baahinayo, dadka codka la gaarsiinayo, waxay kor u qaadaysaa dowladda iyo shacabka social contract ka dhaqeeyay, dowladduna inay noqoto dowlad legitimate ah oo dowlad dhowr qof doorta inaysan noqon, ay noqoto dowlad mujtamacu wada leeyahay, wada doortay. Waa tiirka koowaad. Tiirka labaad oo ah amniga iyo sharciyadoo la adkaynayo, waxay xoojinaysaa authority-ga dowladda iyo inay dowladdu shuruucda u degan dalka ay fuliso.
Dhallinyarada iyo dumarka waxaan leeyahay waa in lagu baraarugsanaado oo laga shaqeeyo dimuqraadiyadda haddii lahay. Waxa kaleeto oo aan meesha laga sheegin oo jira horumarka kale oo la gaaray, qofka shaqaalaha dowladda ah ama askariga dowladda mushaharkiisa waa ku dayn qaataa maanta oo bangiyada dayn bay kaga qaataan, iyaduna waa horumar la gaaray waayo.
Waxaanu ku jiray ayaamaha kanba xarig jarid, dhagax dhigid, bandhig, jihayn, dhammaantoodna waxay ku biyo shubanayaan horumarka baaxadda leh ee xukuumadda Puntland ka gaartay dalkan afartii sano ee lasoo dhaafay. Runtii waxa weeye waxaa muuqda horumar aan la ankiri karin oo cad. Waxaana loo baahan yahay inaynu dhammaanteen u guntanno sidii waxqabadkaas loo sii badin lahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, Mudane Cabdicasiis Cabdilaahi Cismaan, oo munaasabadda ka hadlaya dhankiisa xukuumadda ku ammaanay horumarka ay bulshada u qabatay afartii sano ee lasoo dhaafay.
Waxaan kaloo matalaadeeda leenahay Puntland oo dhan mashaariicda ka socota oo kuwan oo kale ah, iyadana waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. 2020 waxaan safar ku tegey Sanaag iyo Gardafuu oo labaduba ahaa meela aan xukuumaddu inta badan gaarin. Baahiyaan ku soo aragnay, laakiin iyadana waxaa farxad noo ah baahiyaan ku soo aragnay 90% haddeer inay dowladdu wax ka qabatay. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, aniga mar walba waxay la tahay waxa ugu wanaagsan oo wax lagu qaban karo waxa weeye mujtamaca iyo ummadduna la iska dhex arki karo siyaasad loo dhan yahay in laga shaqeeyo. Siyaasaddaas oo aan is leeyahay tukaa yidhi baa la yidhi inta hilibka cuntana waa ugu yarahay, inta midhaha cuntana waa ugu weynahay. Anigu dhallinyaradana waa ka mid ahay, dadka waaweynna waa ku jiraan. Siyaasaddaasi waxay waxtar weyn u tahay ka qaybgalka dhallinyarada iyo haweenka ee siyaasadda iyo horumarka horumarinta dalka.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo ugu dambeyntii warbaahinta la hadlay ayaa bulshada reer Boosaaso ku ammaanay siyaabihii kala duwanaa ay uga qayb qaateen horumaradii kala duwanaa ee dowladdu ay ka samaysay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland.
Xukuumaddu waa xukuumaddii bulshadan ay dooratay, shaqada u dirsatay. Waxa la qabanayo waa baahidoodii, waxa qabanayeen iyagay ahayd. Annagu waxaan lahayn hagiddii iyo fududayntii howlaha socday. Muddadii hadda u dambaysay qorshayaal waaweyn oo dowladda Puntland ilaa asaaskeeda u yaallay ayaa maalinba maalinta ka dambaysa lagu tiigsanayay. Runtii waxaan ku soo koobi karaa muddadii annaga hadda aan joognay saddex Meelood oo aada muhiim ugu ahaa dowladda Puntland oo intii horeeto duruufuhu ayna masaamixi jireen ayaa xoog la saaray ama isbeddel laga sameeyey. Waxaa ugu muhiimsan dhinaca sharciyada, waad ogtihiin oo maxkamadda dastuuriga la dhisay. Dhinaca siyaasadda doorashooyinkii baa la aaday. Dhinaca dhaqaalaha kaabayaasha iyo waddooyinka oo aan laga shaqayn jirin baa laga shaqaynaya. Maalinba marxalad ayaa la soo tiigsanayay. Boosaaso iyo Puntland inteeda kaleeto maalmo horumarku uu hooseeyey baa jirtay, laakiin nabadgelyadu ay fiicnayd. Waxaan joognaa iyadana maalmo horumarku uu fiican yahay, nabadgelyadu ay haysaysa. Waxa aasaaska ah waxa weeye waa inay wada socdaan dadku, waa inay nabad helaan, nololna helaan, isku xiran.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.